28-da casho ugu dambeeyey waxaa daawaday 7000 oo saacadood baa la daawaday, wuxuuna ka sameeyey 296. Sidoo kale ninkan waxaa daawaday 19,000 oo qof, wuxuuna ka sameeyey $183. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa YouTube-ka siduu lacagta u bixiyo, sida lacagta looga helo iyo waxyaabuhu wax ku qiimeeyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aad horey la joogtana, muuqaalkan like ii saar. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira dad fara badan oo iyaguna su-aala soo weydiinaya qeybta commentiga, oo ha u badnaadeen gabdho ama cunto kariyaal ah ama gabdho cunto karinayay ama mataqaanaa wiilal jecel inay vlogga sameeyaan. Khaasatan su-aalaha ugu badan waxay soo weydiinaya gabdho cunto karinayay oo lahaa: "Ni cunto karin baan nahay, in badan YouTube aan kusoo jirnay, wax lacagana kama hayno, saacaddana ma buuxsamayso." Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa markaa YouTube-ku sida wax u bixiyo iyo sida looga helo inaa idin tuso. Waxaa idin tusaya dhowr dashboard, oo dashboard waxaa la yidhahdaa shaashadaha YouTube-ka lacagta ku bixiya. Dhowr qof, ilaa toddoba qof meelahaas idin tusi doonaa, nin kasta wuxuu ka helay. Waxaa jira horta algorithmka YouTube siduu u shaqeeyo aan rabaa inaad aragtaan. Hadda muuqaalkan aad arkaysid, analytics-ka waa channel analysis baa la yidhahdaa, waa fiirinta channelka. 28-ka casho ugu dambeeyey waxaa daawaday 94,000 oo views yar, macnaha short, qeybta shorts wuxuu soo dhigay muuqaalo 94,000 oo daawaday. Taa lacag laguma siinayo, sababta shorts lacag laguma bixiyo ilaa aad gaadhid 10 milyan oo views maahan. Waxaas waaweynka weeyaan. Waxaan ka hadlana waxaa weeye watch time hourska ama saacadaha la daawado muuqaalkaaga. 7000 meesha ah taasaan ka rabna aan ka hadalo, iyo sidoo kale meesha ka hooseysa ee lacagta ku qoran tahay. Labadaasa rabnaa maanta inaan ka hadlo, aana ku tuso mid ninkaas intuu ka sameeyey. Dhowr xabaan ku tusi doonaa. Hadda ninkan waxaa daawaday 7000 oo saacadood baa la daawada, 7000 bis. Toddobada kun ee la daawada wuxuu ka helay 296.68. Waad aragtaa sida halkaan ka muuqata. Waxaan iska leeyahay maaha. Sideed la boqol labaatan qof waa soo subscribe gareeyay 28-ka casho ugu dambeeyey. Kaa markaan ka nimaadno, kan kale isagu viewska saan kuu sheegay lacag laguma bixiyo shortiga ilaa aad heer sare ka gaadho. Xataa markaad heer sare gaadho, lacag badan laguma bixiyo short. Isaga 28-ka casho ugu dambeeyey waxaa daawaday 2.6 million. Waxaas lacag kuma helayo. Waxaa la daawaday 19,000 oo saacadood, waa iska 20,000 oo saacadood. Wuxuu ka helay 183. Haddaba waxaan rabaa inaan ku algorithmka YouTube-ka wuxuu wax ku qiimeeyaa locationka. Locationka hadda waxaa laga yaabaa ninkii hore ay 7000 daawadeen laba boq $300 uu ka helay. Ninkan hadda ay daawadeen 19,000, waa laba jibeer ka badan intii, saddex jibeer ka badan. Wuxuu helay 108. Sabab oo wax dadku ku wareersan yihiin, YouTube-ka wuxuu wax ku qiimeeyaa locationka, meesha lagaa daawaday. Haddii meel oo waaweynka ay tahay sida Maraykanka, Canada, Yurub, wadamada Yurub, lacag fiican ay ka helin. Laakiin haddii Africa lagaa daawado, khaasatan Soomaaliya lagaa daawado, lacag yar aad ka helaysaa. Ninkaana ka kaale, waxayna isku dhibno ma rabno. Channel analysis-kan waxaan rabaa arrin kale inaan ku tuso. Hadda channelka aragsid waxaa daawaday 3.2 million oo qeybta shortska. Kaana lacag waxba kuma bixiyo ilaa inaad shuruudda hore soo buuxisid mooye. Saan idin sheegay, kaa waa ka gudbinaa. Waxaa la daawaday watch time hourka, waxaa la daawaday 46,000.5K, waa 46,000.5K oo hours. Imisaa lacag laga helay marka? Waxaa laga helay 828.8 baa laga helay. Sidoo kale 2000 oo subscribe buu helay. Kaana aan ka gudubno. Kana hadda arkisid, waxaa la daawaday 80 saacadood bes, xataa kun ma gaadho, 80 saacadood. Imse ka hel mataqaana? $45. Maxaa diidaya adiga laftigaaga wixii aad ku fiican tahay? Haddaad cilmi ku fiican tahay, haddaad cunto karin ku fiican tahay, haddaad dhiirigelin ku fiican tahay, haddaad vlogger ku fiican tahay, inaad intaad YouTube samaysato adina aada soo geliso, maxaa kuu diidaya? Aan sii soconno, waxba waqtigeena iska lumin. Ninkan hadda waxaa la daawaday 330 saacadood, waa wakti aada u yar. Wuxuu ka helay 28, $29. Su-aasha isweydiinta badan baa marka waxay dadku aada i weydiinayaan: YouTube-ka shuruudihii waa soo buuxinay, laakiin lacag kuma xirin, caqabadan ku haystaa. Gabadho in aada u badan baa su-aalaha isoo weydiiyey. Niyow, horta mid baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Horta YouTube-ka igu soo orod maaha. YouTube-ka haddaad is leedahay maantaad soo gelaysaa, berri baad lacag ka helaysaa, horta niyow taas sax maaha. Waxaa laga yaabaa ani hadda almost 10 sano ka badan waan ku jiraa YouTube. YouTube-kii hadda haddaa fiirisay, xilligaan create gareeyey 2014-kii baan sameeyey. Ilaa intaas waxaan baranayay Waayo isaga keliya uma go-in. Waxaan baranayay YouTube-ka mararka qaarkood caqabada igaga dhacaysay, mararka qaarkood muuqaal aan soo geliya aan ka saarayay oo khalaadka weyn aan samayn jiray ahaa. Muuqaal aan soo geliya in yar markuu ku jiro la daawan waayo waan ka saarayay. Laakiin waxaan ogaaday khaladka ugu weyn inuu yahay YouTube-ka inaad muuqaal ka saarto. YouTube-ka wuxuu aaminayaa muuqaalka aad saarta inaan adi aadan lahayn, xanibaad uu ku saaraya. Hadda gabadh bay la soo hadlaysay, Sacuudiga may joogtay ma aqaani. Waxay igu tiraahday: "Waxaan YouTube bilaabay hal sano ka hor, maalin kasta muuqaal aan soo gelinayay, shuruudihii waan buuxiyey. Markii wax kasta aan buuxiyey, hal maraa muuqaaladii si khalada gacanta igaga dhacday, muuqaaladii dhan waan iska dhiliday. Hadda hal sano kadib, hadda waxay tiri 5 biloodba waxaan soo geliyaa muuqaalo consecutive xiriira maalin kasta, xataa 1000 lama daawan, 1000 saacadood xataa lama daawan meeshii 4000 laga rabay." Caqabadda ugu weyn waxaa weeye YouTube-ka muuqaalka aad soo gelisid weligaa ha ka dhilidin. Haddii aadan muuqaalkaas ku anficin ama khalad aad ku dhex aragtid, private iska geli, laakiin ha dhilidin. Haddaad laakiin dhilidid, YouTube-ku wuxuu ku saarayaa xanimaad ah waxaadan lahayn marka hore inaad soo qaadatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku tuso, waxaan rabaa kaloo inaan kuu sheego, haddaad u baahan tahay YouTube inaad samaysatid ama TikTok ama Facebook, waxaan kugula talin lahaa Facebook iyo TikTok faraha ka qaad, YouTube-ka xoogga saar. Aniga xaqiiqda idin sheego, 2 maalin ka hor TikTok iyo dhan waan iska dhiliday, sida hadda hala kaaris muuqaalkaas. Sababtu maxay tahay? Mobilkii hadda haddaa baadhid ka heli maysa TikTok, sababtoo ah TikTok waxaan ogaaday almost waxaa igu xiran 90,000, midna 150,000 aa ku xiran. Laba TikTok aan leeyahay. Waxaan ogaaday inus wax faa'iida lahayn. Mid kamid a monetizationka uu furan yahay, laakiin inaa isaga u go'day wax soo dhigtay noqonaysaa, YouTube-kana ka faa'iida badan. Marka waxaan is irahda wixii haddaad meel wax soo dhigaysay, hadda kadib waxaa soo dhigtaa YouTube. Halkan baan insha Allah soo dhigi doonaa. Wixii aad su-aal qabto waxaad igu weydiin kartaa qeybta commentiga si aan uga soo jawaabo. Su-aalo badan baan hayaa, ay kamid tahay dadku lacagta inay ku xiran kari la-yihiin oo caqabad ka haysato. Waana kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Su-aalaha waan aruurinayaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, YouTube-kana subscribe taa.